Inoo suurto keliya inaynu kulanka samaysano amaba xafladda quruxda badan. Maayarka degmada, dhammaan saraakiisha waxbarashada heer gobol iyo heer degmo, suxufiyiinta, isuduwaha diinta awqaafta, ardayda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, Allah yubaarik. Waxa weeyaan waxqabadka secondary-ga Arabsiyood, macallimiinta secondary-ga Arabsiyood, gaar ahaan maamulka ah. Qofku waa inuu markuu mas-uul laga dhigo isbeddel muujiya. Isbeddelka Warsamay ka mid tahay waxqabadyadu samaysiiyey. Maadaama qofku uu tayo iyo isbeddel sameeyna, xaq buu u leeyahay inuu horumar iyo dalacaan iyo darajaba helo. Insha Allah waan u rajaynayaa inuu saraakiisha waaweyn ee waxbarashada uu ka mid noqdo Warsame. Waa lala garab taagan yahay. Waxaanu haysanaa maayir tayo leh isna oo wax baahda waxbarashada ka mid aha, Master Xamsi, gobolkii oo guddoomiyihii degmada Fadxiyo garab taagan, gobolkiioo na barbar taagan. Insha Allah waa tusaalaan u noqonaynaa siduu ka dhawaajiyey Maxamuud uu ka dhawaajiyey, maadaama laga shaqaysiiyey kombuyuutaradii Arabsiyood oo laga qalijabinayo oon tusaale u noqonay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu waxbarasho iyo hab kastaba aynu tusaale u noqono, insha Allah bismillaahi kariim. Waan idinku hambalyeynaya. Hambalya, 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 hambalya baan leeyahay. Insha Allah bismillaahi kariim, khayr baan idiin rajaynaya dhammaantiinba, khayr baan idiin rajaynaya. Waxbarashadana sida aynu ugu horeyno, aynu gobolka weegno haddaynu ree Arabsiyoodnahay, insha Allah bismillaahi kariim. Hambalya baan idin leeyahay, waan idiin ducaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.